Qiimo dhimista waxaan idinku sameynay laba sababood. Mid ay tahay codsi aada u fara badan oo nooga yimaada macaamiisheeda. Runtii waxaan odhan karnaa waa codsiga ugu badan ee mar walba ay noo soo diraan, qiimo dhimis noo sameeya. Iyo talabaad oo ah farxad weyn oo Magool Boutique insha Allah idiin soo wado toddobaadka dambe, iyadana aad la socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Meherada Magool Boutique oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka haweenka iyo weliba agabyada kala duwan ee haweenku ay isku qurxiyaan ayaa waxay macaamiisheeda iyo bulshada Somaliland ugu bushaareysay inay u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ilaa 25% ah, taasi oo soconaysa muddo 7 casha oo ka bilaabaysa berri oo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 27-ka bishan sagaalaad ee 2025-ka, ilaa laga gaadhayo 2da bisha 10aad oo markaasi ku beegan Khamiista toddobaadka soo socda. Waa tan mulkiilaha meheradani, Wardasagal Axmed Rooble, oo ka warbixinaysa qiimo dhimistani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay ku sugan yihiin macaamiisha Magool Boutique waan salaamayna marka koowaad. Marka labaadna maanta waxaan idiin wadnaa bashaaro weyn, taasoo ah inaanu meherada idinku sameynayno qiimo dhimis ah 50% ilaa 25% iyo inta udhaxaysa. Qiimo dhimistaas oo aanu gelinayna dhammaan alaabta meherada taalla, oo sidaad nooga barateen shay walba uu ku jiro. Mana jiri doono insha Allah markaad noo timaadeen shay kamid ah alaabta meherada oon idin odhanna qiimo dhimista kuma jiro. Intaa udhaxaysa 50% ilaa 25 ayuu shay walba ku jiri doonaa insha Allah. Qiimo dhimista haddaba waxay noo bilaabmaysaa berri insha Allah, oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha sagaalaad 2025. Waxaanay noo soconaysaa ilaa iyo 2da bisha 10aad oo ah maalinta Khamiista ah. Muddadaas ayay idiin soconaysaa insha Allah. Qiimo dhimistan waxaan idinku sameynay laba sababood. Mid ay tahay codsi aada u fara badan oo nooga yimaada macaamiisheeda. Runtii waxaan odhan karnaa waa codsiga ugu badan ee mar walba ay noo soo diraan, qiimo dhimis noo sameeya. Iyo talabaad oo ah farxad weyn oo Magool Boutique insha Allah idiin soo wado toddobaadka dambe, iyadana aad la socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaas sababood baan idinku sameynay. Waxaanad ka heleysaan haddaba meherada wax kasta oo dumarku ay xidhaan, hadday tahay dharkii, hadday tahay noocyadiisi kala duwanaayo o dhan, ama ha noqoto toob, cabaayad, sheelad, sidoo kale kabayaashii, shandadihii, bulkaatigii, duruucdii iyo dhammaanba inta ugu badan waxyaabaha haweenku ay isku qurxiyaan ayaad heli doontaan insha Allah. Macaamiisha haddaba Hargeysa jooga, haddii aan u tilmaano dukaanka intaan garanahaynin, waa dhismaha Durdur Mall 2 oo ku dhegsan dhismaha Cali Gobanimo ama Kaflaskeel oo agagaarka Deera Mall ah. Sidoo kalena waxaad nagala socon kartaan oo alaabta macaamiisha onlineka kusoo dalbanaysa ay ka arki karaan dhammaanba baraha bulshada akoonadan ku leenahay, hadday tahay Instagramka, Facebooka, TikToka, Snapchatka, oo dhammaantoodba ay ku qoran tahay Magool Boutique. Macaamiisha aanu onlineka qaabka ah ugu adeegno maalinta discountka oo beriyo ah Sabti 27-ka bisha sagaalaad, waxay iyagu aan u adeegaynaa saacadaha 2 saacadood oo ah 2da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo haddii Ilaahay ka dhigo. Maalmaha dambena gelin hore iyo gelin dambeba waa loo adeegi doonaa wixii berri ka dambeeya. Marka macmiil, waxaan ku leenahay fursadaas iyo ku dhaafin, ka faa'iideyso. Waxaan rajeynaya inaad noqotid qofka ugu horeeya ee maalinta koowaad ba yimaada, si aanu shayna uga dhammaano wax kasta u heli kara insha Allah. Soo dhawaada baan idin leenahay. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idin raali gelino, waxaad jeceshihiin aad naga heshaan.
Waa Maxmed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.